Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan ku duubi doonaa maanse la yidhaahdo Hiil Qaran. Maansada Hiil Qaran wuxuunbay ka hadlaysaa had iyo jeeraale xildhibaankan aynu dooranno, bulshaduna hadhow ay ka qayliso inta ay bulshadu jaaniska haysato inay xildhibaanka habboon ee hadhow lala xisaabtami karo, codkoodana ay ku aamini karto ay doortaan. Had iyo jeeraale xildhibaanada qabyaalad baynu ku doorannaa. Qabyaaladda haddaynu ku dooranaynaba, reerku inay doortaan dee ka ugu wanaagsan ee aanay keenin hadhow mid aynu isla xiiqno. Intaasunbay ka hadlaysaa. Waxay leedahay: qowlkii Ilaahiyo aayadaha Qur-aanka iyo qul huwallaahu axad iyo bisinkaan qabsadayoo qoraalkayga bilow iyo qeyd furaha uga dhiga, qalinkayga sahal iyo qallooc kuma asteeyo, qof ujeeddadiis iyo ruuxaan isqabannaba qaybaha xidhiidhada kuma qeexe ceebtiis, qadaf waan ka dheerahay. Qoloqolo wadaag iyo xigtadiiyo qabiilnimo runta igama qaadoo, waxa ila qaraabaa haddii qoorta laygoyn ninka been ka qaa'iba. Suugaanta quud iyo kuma qaata laaluush, inta shilima lay qoro laba qaxar dhex yaalloo qolqollada ku laacdama, kala qabaha joogtay midna qiiqa kuma shido. Ima qaadda baahidu mana yeelo quudhsiga qofka laba wajiila ah, qormaduu ku nagi yahay waaban kaba qaloodaa. Tixda qiimaheediyo qoraallada afkaygan qaran ugu hiishaa, qaska iyo dhibaatada dadkoon kala qaloonayn qoomooda walaala ah, qaraf beesha kuma shido, qabbaan ruuxna uma ihi mana qiira heesee. Qadimkiyo afeeftiyo qiimaheeda maansada, qaayaheeda suugaan, qasdigaan ka leeyahay qarnigani wixii jira, dhaliilaha isqaban waa dadkan qoobad wadayaal, qorshahooda gobonnimo, qobtallada siyaasiga lagu doorto qoloqolo, qofna aanoon cambaarayn, sida qorraxda oo kale waa inaan u qeexaa. Qotankeeda jiiftada waa qayladhaan guud, waa qisooyin taxanaa, doorashada qudheediyo waa qabiilka xulashada. Qarnigii yimaadaba xildhibaanka qooqani lagu xulo qabiilkee qasdigiisu uu yahay, qoorta taashka loo sudho, ubixiina lagu qubo, lagu doorto qiirada. Marka uu qormada dego, halkii uu wax qaban laa, qabya tiridda baahida qaran, horumarkiisiyo kaabaha qorshayn laa, qadafkana ka jiri laa, qaabayn laa magaalada, qashinkana ka guri laa, quruxdeeda bili laa, qowlaystayaal iyo qarash raadis wada noqoy, qancin waa dadkoodii, waddo quruxsan laga waa. Qiso kale waxay tahay kuwii xeerka qorilaa, qodobada dastuurka iyo qaanuunka hagilaa, qudhooduna maxaabsade, mooshin quutayaal noqoy, qarniyaal ka kici waa, qabyana waa halkeedii. Qoorqabasha qoolley biyo kuma qurqurisee, quruumaha hore u maray waxay qurux ku yeesheen quluubtoo midowdiyo isqadarinta weeye. Idinkaa qiyaasli'ii bulshay qoomamiyo ciil qabatimi lugooye, maxay qayla taraysaa? Sidii qaabadii hore ha qamaamin maantana, bulsho yahay isdaba qabo, quwad weeye foodkuyo adigoon qabiil dayin, xildhibaan wax qaban karaa, qalbigiisu nool yahay, ku qiimee codkaagoo fartayaad qaniinini. Dhaaxaan qalaadoon u qumiyey dantiinoo qalqallooc ka jirayoo qumaati ugu heesee, waa qaali dowladi, hodan weeye qarannimo, qarqarrada ka joogoo ninka hore u qaadiyo ninka qow ka ridayaba qaladyaanu kaa gelin, qiimee haldoorkana iga qora asxaabay qayladhaanta maansada, qarankana u hiiliya, faafiya qoraallada.